Inaan dalkeena horumarinana wuxuu ku xiran yahay sida inagu daaqadeena uga faa'iidaysano. Mandaqadeena waxaa ku badan inaan ka sheekayno odayaasheenna hore waxay qabteen. Inaad buurta hoosteeda fadhidid waxaa ka habboon inaad dusheeda aadid, waayo waxaa ku muuqanaya hirar waaweyn oo barwaaqo ah. Bismillah, runtii aad baan ugu mahadcelinayaa Hadaf Center kulankan qiimaha leh oo runtii taabanayay nolosha bulshadeenna iyo horumarka dalkeena ee caawa halka ku qabteen. Soomaalida waxay tidhahdaa biyo meel godan bay isugu tagaan. Duruufta dalkeena ka jirta qof kasta waa ogyahay, waana mid u baahan in si wadajir ah loogu wada qabto, waana mas-uuliyad wadareed. Shaqo kastoo la qabanayana waxay u baahan tahay in dhinacyada laga istaago oo hab maamul oo qoto dheer oo laga baaraan degay oo ku fadhiya ujeeddooyin la xaqiijinayo loo maro. Inaan dalkeena horumarinana wuxuu ku xiran yahay sida inagu daaqadeena uga faa'iidaysano, weliba dadka dhalinyarada ah. Waxaa la dhahaa qofku goormuu dhashaa? Qofku wuxuu dhashaa markuu ka shaqeeyo arrimaha bulshada. Inta kale waa qof ku jira god ku jira oo ka fekeraya dantiisa keliya. Bulshadana ma taqaano, isaguna ma yaqaano daaqadiisa si uga faa'iidaysto. Waad aragteen qofka marka xil loo magacaabo oo bulshada hor yimaado, wax badanoo lagu yaqaanay waxaa laga yaabaa in laga waayo, wax badan aan lagu aqoona inuu la yimaado oo ay karti ka mid tahay iyo waxqabad. Laakiin qofka haddaan xil loo dhiibin, wuxuu yahay cidna ma xaqiijin karto. Marka waxaa la rabaa bulsho horumartay waxaa saldhig u ah qaabka ay dhallinyaradeeda u fakerayaan oo ku dhisan inay rabaan inay bulshada ka raraan meel oo u raraan meel. Ninka buurta dheer figteeda ka heshay oo dusheeda nolol habboon, inaad buurta hoosteeda fadhidid waxaa ka habboon inaad dusheeda aadid, waayo waxaa ku muuqanaya hirar waaweyn oo barwaaqo ah. Aragtidaaduna meel fog iyo hilaadaadu bay gaaraysaa. Marka dhallinyarada waxaan ka rabnaa inay mas-uuliyaddaas qaadaan oo aanay maanta meel u fadhiisan inaanay waxba qaban karin. Markaan dib u raacano taariikh nololeedka dhallinyaradii xaqiijisay, asxaabtii iyo rasuulkuba dhallinyaray ahaayeen. Taas waxay noogu filan tahay inay ahaayeen tusaale. Waxa ay tajrubatul xayaa u marayeenna waxay ahayd inaan inagu wax ku qaadanno oo sabir badan la nimaadno, oo si ay dacwadda u gaarsiinayeen adduunka oo dhan iyo duruufaha u mareen iyo siirada markaad akhridid, waxaad ogaanaysaa daaqada ku dugnadiisa uga faa'iidaysteen. Nabiyullaahi Yuusuf dhalinyar uu ahaa markuu qaaday ammaanada Masar oo dhan inuu u noqdo nin maamula oo bulshadaas gaarsiiya wixii loogu dhiibay, waad dareemi kartaan. Nabiyullaahi Muuse saas oo kale dhalinyar uu ahaa markii uu aadayay samafalka samaynayay baadiyaha oo uu gabdhihii sugaayay intay dadku ka fulayaan uu xoolaha u waraabinayay, taasuna samafal bay ahayd. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusayaan adiga waa tajrubatul xayaa qofkaasu maray, adigana tusaale ku ah. Soomaaliya waad ogtihiin dadka xornimadeeda xaqiijiyey waxay ahaayeen dhalinyarada SYL oo iyo muhiimadday Soomaalida u leeyihiinna maanta taariikhdooda waa laga sheekeeyaa oo kuwa ina ka dambeeyana waa ka sheekeyn doonaan. Marka waxaa maqan doorka dhallinyarada inay u fahmaan dadka maanta mas-uuliyadda laga sugayaa inay iyaga yihiin oo ay gobolka badbaadiyaan oo ay ka shaqeeyaan. Runtiina waxaan is leeyahay arrintaas waa idin dhowdahay maanta oo si fudud baa isu heli kartaan. Dadka waxaa ka shaqaynayay waxaa laga yaabaa 4 bilood ama 5 bilood inay warka kala helayaan, laakiin idigu maanta aalad casri ayaa jira oo fogaan araga oo wax kasta lagu qaban karo ama meel fog la iska maqli karo. Marka arrinta abaabula, annagana waa idin garab taagannahay. Markii aan annaga baranimi waan ciyaalkahay, waxaa dhalinyaro ka ahaa odayaashii aan dee taariikhda waddanka wax fiican ku lahaa oo runtiina aan oran karno markaa dhallinyaray Ahaayeen, laakiin afkaartoodu ay ahayd inay magaalada ka shaqeeyaan. Maanta jidadkaad arkaysaan odayadaasaa ka shaqaynayay oo hor u bahalkii taagnaa. Dhulka loogu yimi oo hadda la boobay oo hadda dhowr sano la boobay intii laga gaaro dadweyne ay lahaayeen oo arrimaha bulshada ah, odayaashaas baa hor taagnaa oo Ismaaciil Suldaan uu markaas uu odayga u ahaa oo runtii dadaal fiican ka sameeyey in dhulkaas 30-kaas sano la badbaadiyo. Marka waxay u baahan tahay marka dhalinyarada maantana wixiina ka lumay way tageen, dib u raaci mayno, waa inaan hore u soconaa. Laakiin ma aha, waxaa la yidhahdaa marka dad laga hadlaayo dadka sheekadooda la dhegeystaa, qofkaas waxa uu ka hadlaayo iyo meeshuu joogo. Mandaqadeena waxaa ku badan inaan ka sheekayno odayaasheenna hore waxay qabteen. Tilka ummatu qad, dadkaas qabuuray galeen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wiil uu dhalo la odhan jiray Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ayaa masaajid isagoo ka marinaya tafsiir baa nin wuxuu ku yidhi: "Dadka aabbaha laayay ka warran, aabbaha laayay ka warran?" Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markaas wuxuu yidhi: "Tilka ummatun qad khalat, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun." Dadkaas waa tageen, ya wixii ay sameeyeen adiga waxba lagaa weydiin maayo. Waxay kasbadeen bay leeyihiin, adiguna waxaa kasbatay ayaa leedahay. Marka innaga inaan maanta aan qaburaa la noolaano, odayaasheenii hore iyo taariikhdoodii aan had iyo jeer ku celcelino, waxaa ka fiican maxaan maanta qabsannay, ya berritasta maxaan qabsanaynaa. 300 oo sano ka hor waddankeena waxaa ka jiray in dadku lahaayeen Laasqoray oo kale dabaqay ka dhisnaayeen. Dib baan u soo noqonnay, guryo gaagaaban baan dhisanay, markii dambena bushash baynu dhisanay. Marka maanta bushkii baynu joognaa, odayaashaasuna dabaqyadaasay dhiseen. Taariikh badan bay waddanka ku lahaayeen oo dhul ballaaran baynu ugu nimi. Waxaa la rabaa marka inay dhalinyaradu doorkooda qaataan, waddankana ka shaqeeyaan, xaqiiqdana ay dib ugu noqdaan oo ay ogaadaan inay iyagu maanta mas'uuliyiintii dalka ay yihiin, aqoon-yahankii ay yihiin, dadkii dhaqaalaha haysta ay yihiin, dadkii Soomaali na ku xiriir lahaa ay yihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Bilaa tawfiiq.